Xarunta aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo waxaa toddobaadkan shir guddoomiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona shirka looga hadlay arrimaha amniga. Waxaana warbixin dheer laga dhigaystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdiqaadir, oo ka warbixiyey xaaladaha guud ee amni ee deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo guulihii ay kasoo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Way fiican tahay. Allaha asturo dadka ummadda Soomaaliyeed, Allaha asturo.
Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale lagu dhaariyey qaar ka mid ah golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintaba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillahi towfiiq.